بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, baarlamaankii Puntland oo dhan u batay. Qodobka labaad, Somaliland oo loo diyaarinayo inay fududayso rabitaanka Itoobiya oo ah inay Badda Cas meel ku yeelato. Qodobka koowaad, Puntland baarlamaankeedii waxay iska diideen habraacyadii ay Deni iyo ururka gacan kurimiska ah ee isagu samaystee beek la yiraahdo ay soo saareen oo ay rabeen in wax lagaga bedelo doorashooyinkii 25 jirka ahaa. Qadiyaddaas waxaan filayaa inay ka shaqaysay dhanka xildhibaanadii SSC oo iska gartay inay khatar ku tahay arrintani amniga SSC iyo amniga Puntland labadaba. Dagaal Garowa ka dhacaa waa dagaal ka dhacay Oog. Dagaal Garowa ka dhacaa waa SSC oo lagu magaranaysaa dhibaato iyo dagaal iyo magaranaysaa gacanta Muuse Biixi dib ugu noqotay. Dagaal Garowa ka dhacaa wuxuu sababayaa oo dhalayaa oo ka soo baxaya in lagu kala tago aagga hore ee Oog oo ciidamadu ay u soo gurmadaan oo usoo dagaal tagaan Garowe iyo meelaha maaragtay u dhow dhow iyo Puntland. Saa darteed tiimkii uu hogaaminayey Saadiq Garaad oo ka mid ah xildhibaanada 17-ka u jooga SSC iyo isimadii ama garaadadii ka yimi dhanka iyo SSC oo soo gaaray Garowe, iyagoo raba inay arrintan ay xakameeyaan, wadahadaladii dhex maray iyaga iyo shacabka oo dhan. Waxaan sheegayaa xildhibaanada iyo shacabka, wadahadaladii dhex maray xildhibaanada isimada, wadahadaladii dhex maray xildhibaanada iyo murashaxiinta ama mucaaradka, wadahadaladii dhex maray iyaga iyo culimada, waxaa usoo baxday inay arrintani khatar, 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 khatar tahay aada u weyn. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo labada gobol ee hadda tawaturku ka jiro, yacni hubanti la-aanta iyo deganaan la-aanta iyo amni la-aanta iyo baqdintu, waa labadii gobol oo ugu amniga badnaa Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay, waa Puntland iyo Somaliland. 2 sano ka hor ayaan halkan waxaan ka sheegay inay ila tahay aniga aragtidayda, yacni firaasat lmu'min, xadiis sanadkiisa marna inta badan la daciifiyo ayaa wuxuu ahay: "Ittaquu firaasat almu'min fa inahu yanduru binuur illah." Qofka mu'minkaa oo doroskiisa iyo qiyaaskiisa iska ilaaliya, maxaa yeelay wuxuu wax ku arkayaa Ilaahay nuur uu qalbigiisa geliyey buu wax ku arkayaa oo wax ku tilmaamaya, wax ku qiimeynaya. Markaad intaad waxaa daliil u ah arrintaas aayad Qur'aan oo iyadoo aan daciif ahayn, aayad Qur'aana: "Ina fi dalika la aayaatin lilmutawasimiin." Dadka wax qiimeeya, wax odorosa, intay wax fiiriyaan bay wax ka soo dhex saaraan. 2 sano ka hor baan waxaa idhi labadaa nin gacmahooday ku burburayaan. Labadaa gobol waa laba gobol oo amniya, siyaasad adag leh, fadhida, miisaaman, layska bedeli jiray kursiga, si nabada loo kala wareejin jiray, doorashana ka dhici jirtay. Laba doorasho kala duwanba ha ahaatee, doorasho labadaba ka dhici jirtay, raalli lagu yahay, dadkoo dhan bay ku qanacsan yahay, xilkana si amni iyo ammaan ku jiro iyo nabad loola kala wareegi jiray. Labadaa nin baan fiiriyey, noocoodaan akhriyey, waxay yihiin baan akhriyey, ficiladooda iyo dhaqankoodaan u fiirsaday. Waxaa ii soo baxday laba nacas inay yihiin. Nacaskuna hadduu qof ka adkaado lagdoodo kama kaco. Waxay dareemeen inay iyagu ka awood badan yihiin, ka xoog badan yihiin dadkii oo dhan. Xabsi iyo handadaad iyo weerar iyo dhac bay isugu dareen dadkii.
Markii marka laga aamusay oo loo daayey oo ay waa ku mabeen, wixii la oran jiray waa ku mabeen, markaasaa labadaba waxaa usoo baxday, Muusena waxaa usoo baxday Somaliland anaa iska leh, meelna ugama socdo, meelna ka aadi mayo. Denina waxaa usoo baxday Puntland anaa iskale, meelna ka aadi, boqor baan ka noqonaya, 10 sanaan joogaya iyo ka badan iyo 20 sano. Aragtidaas doqonnimada iyo nacasnimada ku dhisan baan qiyaasayey inay dhali doonto inay labadaa gobol ay galaan hardan iyo xabad iyo weerar iyo weerar celis siyaasadeed, waana midda hadda labadiiba ka taagan. Marka Deni xildhibaanadii waxaa usoo baxday in ay iyagu sii joogi karaan. Aragtiyaha la wadwado oo odayaasha iyo ay wadwadaan baa waxaa ka mid a: war idinku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub doorta, hal sanana sii jooga idinku, sanadkaa kadibna markaa xildhibaanadii idin bedeli lahaa inta salka loo dhigo oo cagta loo dhigo ha lagu soo doorto one man one vote, iyadoo la sharciyadeedii iyo nidaamkeedii iyo wax walba la ansixiyey oo wax walba la hagaajiyey oo wax walba laysku dubariday, ha la soo doorto oo xildhibaanada iyo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenku laba xilli oo kala duwan ha dhaceen. Waana waxyaabaha ka dhaca wadamo badan oo adduunka ka mida si loo kala badbaadiyo firaaq dastuuriya loo badbaadiyo oo loo ilaaliyo dowladnimadu inay sii socoto madaxweynaha xilligiisu markuu dhamaada kadib. Marka qadiyadaas rajaan ka qabnaa inay hirgasho, in baarlamaanku uu iska diido bayna u badan tahay. Haddana waa kuwii intay isugu soo noqdeen wiilkii fanaanka ahaa iyo Deni oo isku daaban, intay soo noqdeen oo soo celiyeen oo arrintii mar kale dhex keeneen baa haddana lagu tuuray. Overwhelmingly dadku waa diiday meesha joogay. Waa u hambalyeynayaa nimanka xildhibaanada ah ee shaqadaa qabtay. Waxaana idin leeyahay badbaadiya dadkiina iyo dalkiina iyo amnigiina badbaadiya. Aad baana ugu mahadsantihiin. Qodobka labaad, Somaliland waxaa loo diyaarinayaa, Xasan Sheekh xaggaas wuxuu ka diyaariyey EAC wax la yidhaahdo East African Community inay Soomaaliya ku biirto. Horaan uga hadlay ku biiristaas. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay afar rukni oo isku xigxiga, oo midka koowaad uu yahay, ma garanaysaa, in la mideeyo kastamyada, customs union, monetary union, lacag isku mida in la sameeyo. Marka ku xigtana sida loo wado aakhirka la geeyo qodobka afaraad oo ah, ma garanaysaa, marka koowaad ganacsiga in laysu furo, kastamyada la mideeyo, marka saddexaad lacagta la mideeyo, marka afaraadna federal government la wada noqdo. Sideed wadan baa ku jira, Soomaaliya waa ku biirta. Wax aan dhoofinaa ma jirto oo aan u dhoofinayna waddamadaas oo aan ahayn dad yaacaya oo baasaboorra qaadanaya. Etoobiya waxa ay iyaduna tiri, iyadiyo Jabuuti iyaguna waa gelayaan East African Community bay gelayaan. Markay galaan, Etoobiya ay soo gasho, hadda Etoobiya waxay ka mid tahay waddamadii ku bahoobay East African Community. Therefore qof kasta oo Itoobiyana wuxuu xaq u leeyahay meel kastoo East African Community ka mida inuu dego oo ku noolaado oo wax ka qabsado. Waxay xaq u leeyihiin inay kulligood intay yaacaan dekeda Berbera iyo midda Saylac iyo tan Boosaaso iyo midda Garacad iyo midda Hobyo iyo tan Muqdisho iyo midda Kismaayo iyo Marka iyo Baraawe, kulligood ay degaan, deked walba inay degaan, oo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya labadaba ay majority ka noqdaan, maadaama ay yihiin 120 milyan. Maxaa u diidaya? Waxaa kaloo aad aragteen Muuse Biixiyo soo dhoweynaya Oromo, oo xataa dadka beentii ay ku akhriyayeen 30-ka sano oo ay kaga ciyaareen Soomaalinimadii iyo dowladnimadii, ay ugu darayaan inay haddana kaga ciyaaraan taariikhdii nasabkooda, oo ay yidhaahdaan Oromaanu hebelkaa Samaale, waxaa la garanay waxay yihiin oo la alifay baanu islana. Soomaali waa laga baxay, Oromaa la maraya. Maxay tahay macnaheedu? Abiy Axmed isku reer baa nahay. Maxay tahay macnaheedu? Etoobiya dalkay wax ku leedahay. Arrintaas dadka dhalinyarada oo shacabka Soomaaliyeeda oo ku nool waqooyiga waxay kaliftay, Jigjigana laga furay in baasaboorre Itoobiyana lagu safo. Safkii ugu ballaarnaa ayaa loo galay. Waad arkaysaan sawiradaas. Waxaa soo yaacay dhalinyaradii waqooyi ku noolayd oo dhan. Maxaa ku xiga? In la tahriibiyo iyaga, kuwa Etoobiyaankaana Somaliland loo tahriibiyo si sahlan oo basiidoon muran lahayn, in maalin loola kala wareego. Dadkaas imaanayo tahriibta ahi hubkoodii bay wataan, haddaanay wadanna gudahay ka gadanayaan.
Waa loo soo dusinayaa, waa saraakiil iyo askar iyo dad tababaran. Halkaasay imaanayaan. Shaah buu hadda gadaa, gaarigacan buu wataa, laakiin maalintii loo dhawaaqo waa ciidanka tababaran ee dahsoon ee diyaarka ah. Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala Xasan Sheekh Maxamuud deg deg ha u dhaafiyo iyadoo weli hal ah oo aan qaybsamin. Markaas dowladda soo socotana Ilaahay mid ka fiican isaga ha ka dhigo oo garan karta Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo dalka. Intaasaan odhanayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.